Caawa dadka siyaasadda xiiseeyow, mid ha leega qoro. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay dhinaca yihiin, dhanka kalena Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku daba feelsan yihiin madaxdii maamulada, Axmed Madoobe ha dhihin oo Qorqor ha dhihin oo Cali Guudlaawe ha dhihin iyo Deni, natiijada ka soo baxda dagaalkaas qaacida ahaan ayaan u isticmaali doonaa 4ta sane ee dowladda Xasan Sheekh qaabkay u shaqeyn doonto. Horta natiijada ka soo baxdo, sida uu u guuleysto Cabdicasiis Lafta Gareen ama isaga looga guuleysto, ayaa qaacidadaas wax badan aniga iyo ummadda ka baran doonaa. Waayahay, Baydhabo war qurux badan kama soo yeerin oo Cabdicasiis iyo taageerayaashiisa ay ku farxaan. Ciidan la yidhaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo u samaysan, markaad fiirsada qaabkooda, tabtii Badbaado Qaran Xamar 2021-kii. Hadda waa ciidankii qaybta 60aad ee xoogga dalka, laakiin dib u xasuuso, waa ciidankii Lafta Gareen kursiga u keenay, dadka u caburin jiray, xoogga u isticmaali jiray. Isla ayagii ayaa waxay taagan yihiin boob maya, doorasho haa, muddo kordhin maya. Bal ila daawada.
Walilana madaxweyne, waqtigii laka dooraday geeku 19-kiiu doorasho qaboy.
Doorashaha, muddo kororsi maya.
Waayahay, dhanka kalena Cabdicasiis Lafta Gareen isna sanad guuro ayuu samaysanayaa maanta oo Isniin ah, Disembar 19-na wakhtigiisa ku ekaa. Odagu wuu ismoogeysiinayaaye, bal ila daawo isagana dabaaldegiisa.
Waxqabadkiisa kii wax taro, talada noo haya Cabdilcasiis, taageerna guusha.
Xaalku waa murugsan yahay. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan qodobkaas iyo xaalka Koonfur Galbeed, halkay wax marayaan, dagaalkan hadda ogow meeshuu ku dhammaado ayaa waxay noqon doontaa qaacido madaxda maamulada dhan ay ku shaqeeyaan. Halkaasana xalaal muu noqon doonaa, xaaraan miya? Dagaalkaana soo afjari karo. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigaynaa. Ee qaybta labaad, war anigu waa yaabay. Aniga hal su-aala ummadda Soomaaliyeed soo dhex dhigaya waa kaftan. Kaftankana dadku waxay dhahaan, Soomaalidu waxay dhahaan, kaftanku waa dhab la qaboojiyey. Beesha la yidhaha Mareexaan maxay rabtaa horta? Mareexaan Kenyaati ma rabaan, Axmed Madoobe Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin sharci ahaanna ma rabaan, Xasan Sheekh ma rabaan. Waktiguu Farmaajo jooga ma faa'iidaysan oo matalaadooda waa waayeen. Soomaali iyo ayaga isma rabaan, ayaga dhexdooda isma rabaan. Maxay rabaan? Waa su-aal weyn waaye. Matalaadoodii madaxweyne u dhasha deegaankaas ayay ku waayeen siyaasad darteed. Axmed Madoobe ma rabaan. Anigu waxaan aaminsanahay hal miday rabaan, halkaas midna jidka hadda ay ku socdaan Mareexaan laguma helo. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaaye, taas aan usoo laabto. Baydhaba caawa shooladeeda aad bay u holcaysaa. Baydhabo horta aan idiin bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waxa la yidhaha horta muddo kororsi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uma yaallo. Maamuladana waxay leeyihiin baarlamaanka iyo madaxweynaha waktigooda ayaa laysku jaangoynayaa. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud saad la socotaan 2024-ta ayuu qabsaday dalkan in Shabaab laga cirib tiro. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, moogtahay halkay wax iska diidiinaa rabaa inaan idiin sheego. Cabdicasiis Lafta Gareenna in Shabaab dalka aan iraada Koonfur Galbeed uu la wareego ayaa uga sahlan in shaksi Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka soo riixayo oo lacag lagu kaba, adigu qaab u eg qaabka isaga lagu soo dhisay intii dowladdan ay keeni lahayd. Hadda daynunay unbaa la marayaaye, in Baydhabo ay la wareegto uu qamaarkaa siyaasadeed la ciyaaro ayaa u qurux badan. Waaya, dhanka kale Aadan Madoobe waa joogaa, saan hore idinkugu sheegay. Raggii midowgii murashaxiinta Koonfur Galbeed ee la rabay in ay tagaan Baydhabo, sida hore idinkugu sheegay, beriyay tagaan idin dhahayna, odagii Aadan Madoobe sheekaduu wado ayay la dhici waayeen. Aadan Madoobe Lafta Gareenna ma jiro, raggaana ma jiro, mas-uul qaran waa horta, waa oday Soomaaliyeed. Aadan Madoobe marka wuxuu taagan yahay, war Cabdicasiisow iyo raggan midowga murashaxiintow, war idinka taa isku imaadaan, idinkaa wada dhalateen oo deegaan ka soo jeedo oo isku dhaqana oo isku dada oo isku diinaya, idinku jaangooya oo maareeya qaabka doorashada iyo waktiga waxaas o dhan kuu shiiyey.
Qasabna maahan 19-ka December oo maanta ku aadan oo Cabdicasiis aan tusay inuu bandhig samaysanay. War qasab maaha bandhigiise, hala xaajoodu taagay Aadan Madoobe. Raggii midowgii murashaxiinta oo Fargeeta iyo raggii kalena waxay taagan yihiin ee Xamar jooga. Soo dhawow ninkan 19-ka December. Raggaas waxaad moodaa ayaga qudhooda markii daacad laga hadlo xoogaa dhanka dowladda in ay garab dhaqaale iyo mid military intaba ka helayaan. War 19 ay ogyahay ninkan meesha sii joogi maayo. Waaya, isagana bandhig buu samaysto oo fanaaniinuu wacday: madaxweynow, Lafta Gareenow, shacabkaa koraba. Shacabka waxaa waaye fanaaniinta heesaayo, waa mogta shacabkaa koraba, kuwaas waa iska lacag. Waaya, marka waxaan rabaa badbaado qarana hadda la sameeyey waa saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid waa ii caddahay in Xamar laga soo wacay, dhaqaale lagu bixiyey, waa hadal sax ah waaye. Cabdicasiis haddii maanta Baydhabo dhexdeeda ay ka dhex bilaabatay qeelo naga deg layidhaa, maxaad u keenay Cabdicasiis mataqaanaa arrintan ceebta ku ah isaga oo Baydhabo dhexdeeda ninkii wax aburin jiray ee wax dili jiray ee wax xiri jiray in Baydhabo dhexdeeda ciidan qabiileysan oo weliba lafahan asaga waa hariine markii meesha la joogo, laandheerayaasha waa Hadame iyo Liisaan iyo Boqol Hore iyo raggaasaa meesha jooga. Ciidankii Etoobiya ayaa waxay dhaheen: "Anaga xeryaheenna dhaafi mayno." Garabka ugu dambeeyo oo uu wax weydiisan lahaana waa ciidanka Etoobiya. Marka ciidanka Etoobiya arrintaa ka gaabsadeen. Marka maxaa juhdigan Lafta Gareen loogu bixinayaa? Maxaa dagaalkan loogu qaadayaa? Isagaa horta muddo kororsiga waxa la yidhaha isagaa ugu horeeya. In laga takhaluuso Cabdicasiis waxay tusaale fiican u tahay Axmed Madoobe oo Agoosto sanadka soo socda oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin muddo xileedkiisa uu ku egyahay, muddo xileed kalena sii saartaba. Marka muddo xileedka uu sii saartay waa laga takhalusi karaa Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo intii la halmaash. Waa haddii dowladda dhexe ee hadda pressureka iyo cadaadiska ay ku haysa Lafta Gareen laga guuleysto. Haddii laga guuleysan waayo, dhammaan muddo xileedyada madaxda maamul goboleedyada wuxuu noqon doonaa mid xalaala. Marka ayaga waxay iska hormariyeen oo kabtan u ah, sidan hadalka ku bilaabay, Lafta Gareen. Halkaasaa laga eeganaya. Haddii laga takluuso ayagu dee micihii maad saladaa shaqayn doona, dowladduna waxay noqon doontaa dowlad ay hoos imaadaan maamulada. Haddii laga guul dareysta dowladda Xasan Sheekh oo Cabdicasiis uu bannaanka yimaadana, dowladda Xasan Sheekh mid fadhiida, mid fashila, midaan la dhegeysan, mid madaxda maamul goboleed ay dhibaan, mid maalin kasta. Marka Lafta Gareen hadda muushinadan Sacdiye iyo Xamse iyo maalin walba kala fadhiyada buuxsamila isagaa gadaal ka riixaya. Oo maxay tahay sababta? Adinka dhibka iga daaya, anna waa idinka daynaa. Oo haddii Sacdiye la tuuro, Xamsa ku xiga. Marka dagaalkan dagaal sahlan ha u malaynina. Madaxda maamul goboleedyada dagaalkoodana waxaa kaaga filan Lafta Gareen ma laga tuuray mise lagama tuurin. Waaya, intaasaan kaga gudbaaya. Hal su-aalaa wataa, ciddii iga jawaabaysana waa u ducaynayaa. Mareexaan qabiilka la yidhaah waa qabiil sharaf leh, waa qabiil taariikh leh, waa qabiil weliba history ku dhex leh beelaha Soomaaliyeed. Laakiin siyaasad ahaan Mareexaanka annaga waa ku wareen dhowr iyo toban sano. Mareexaan Siyaad Barre oo dhowr iyo 20 sano joogay ceelal ugama tegin, jidad ugama tegin, oo idinkaga sheekeyn maayo taas. Maanta deegaan ahaan Gado waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Sharci ahaan ma rabaan Jubbaland, ma rabaan Axmed Madoobe, ma rabaan Ogaadeen, ma rabaan. Haddii Xamar wiilkoodii Farmaajo uu joogana, waxaan hub iyo dagaal ahayn kama dhaxlin. Waddo uma dhisin, isbitaal uma furin, caafimaad warkiis ma jiro. Haddana waa ku daba faylaan, waa ku daba tukadaan, oo wax horumara hadda oo Gada Farmaajo kusoo siyaadiyey in wiilal Mareexaan dhintaan mooye ma hayno. Waaya, dowlad cusubaa timaado, Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodo, ma rabaan. Kenyaati ma rabaan, Etoobiyaan ma rabaan, ayaga dhexdooda isma rabaan. Doolow nin baa jooga, Ceelwaaq nin baa jooga, Garbaharey mid baa jooga, meel kale mid baa fadhiyo. Waxaan rabaa marka, Mareexaanow, see rabtiin? War haddii qab qof Mareexaana oo wax noo siyaadi karo aad fareen la taha hataa noo mission garey, maxaa rabtiin? Wallaahi Soomaaliya waxaad ka soo maraysaan 2003 iyo 2003dii iyo afartii beelaha Soomaaliya halkay soo maraayeen ayaad maraysaan. Mareexaanow, Abgaal wuxuu fadhiyaa Jowhar, Habargidir waxay fadhisaa Baydhabo. Dowladda haddaasaan leeyahin ma rabno sa waxaan qabiiladoo dhan way ka tageen.
Mareexaano, maxaa rabtaan? Anigu markaan cabiro aqligayga iyo waayo aragnimadeeda, dad badan oo idinku wareersan yihiin, aniga waxaa ii soo baxday Mareexaan kursiga Axmed Madoobe inay ku fadhiistaan maane, kursi Soomaaliya cid ku fadhiisana ma rabaan, ayaga isma rabaan, Soomaali ma rabaan, dowladda shisheeye dagaalkoodu waa dhex galay. Marka waxaan rabaa Axmed Madoobe kursigiisaa rabtaan. Nin ka xaaskaaga rabana gabadhaada sii, wax walba sii, ma rabyo. Waayahay Mareexaano, marka waa raganimo, waa karaamo, kursiga Ogaadeen ku fadhiya inaad damacdaan waa karaame. Miis weydiiseen xataa haddii Xasan idinku sharfo muddo xileedka Axmed Madoobe kadib in kursiga waaba xaq baa uleedihiin, beelaha meesha dagaatiin, idiima diidan kursi aniga aad heshaan kursiga Ogaadeen iyo mataqaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta Ogaadeen, maxaad kala kulmi doontaan? Diyaar ma u tihiin inta hadda ay idinla mataqaanaa idinka barteen ama aad ku samayseen in lamida in idinkuna aad ka dhaxashaan? Ma u tihiin diyaar? Maya, oo dowladnimo maaha. War see rabtaan marka? Anigu su-aashaas Mareexaan keli inuu iga jawaabaan rabaa. Maalmahan waxaan arkaa dad deegaano kale ka soo jeedo oo aayatiinkii Gado ayaga mataqaanaa go'aaminaya oo aayatiinkii Koonfur Galbeed go'aaminaya. War Mareexaanow, ama Ohio joog ama Yurub joog ama Aasiya joog ama Gado joog, maxaa rabtiin? Ummadii Soomaaliyeed baa idinla yaabanay. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeenimo inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo tan barnaamij noocaan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Boosko idinle. Haddii muuqaalkan uu ku qanciyey, like na saar, siina share garay. Bye bye.